Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay lagu soo qaaday bar kontarool oo ku taalo gudaha magaalada Boosaaso, iyadoona maamulka ay soo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen inay iyagu ku qabteen, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen raggii weerarka kusoo qaaday bartaasi kontarool. Warka waxaa magaalada Boosaaso Kalsan TV kaga soo diray wariye Cabdinaasir Daacad.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar habeenkii xalay ahaa lagu qaaday bar kontarool oo ciidamada booliiska habeenkii ay ku baaraan baabuurta maraysa wadada dheer ee isku xirta magaalada Boosaaso, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf, oo ugu horreyn ka hadlay shir jaraa'id oo maanta lagu qabtay xarunta taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari, ayaa faahfaahiyey siduu u dhacay weerarkii xalay lagu qaaday barta kontarool ay leeyihiin ciidanka.
Halkaa nin baa ku dhintay askariya, dhowr askari oo kalena waa ku dhaawacmeen, afar askari oo kaleeto. Ilaahay mahadii waxa way dhaawac sahlan. Ninka dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Askari dalkiisa dadkiisa difaacaya buu ahaa. Cadowga waxaa laga dilay laba qof. Nin wuxuu ku dhintay goobtii iyada ahayd, waana ninka ciidanka dhaawacay, muddo badanna dagaalamayey. Ninka kaleetana waxay ka mid ahayn qoladii gurmadka ahayd, afar nin oo usoo gurmato gaari nin ahaa watay. Ciidanka booliiska markii dagaal culus dhex maray kadib ay carareen, cararkii cararayana waxaa la gadoomay gaarigii. Nimanka iyaga ah saddexna waa nool yihiin, ninna waa dhintay. Saddexa nool waxaan jeclahay insha Allah hadda inaan tusno. Labada nin oo meydka ah oo khayrbilayaasha ah, mid baabuurkii gadoonkiisuu ku dhintay, dhaawaci buu u dhintay. Midna waa ninkii ciidanka la dariiray oo la dagaalamay, isagana meydkiisa cisbitaalka haddaa soo aragteen baan u malaynaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, ayaa dhankiisa ku eedeeyay ganacsatada iyo shakhsiyaad uu sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda gacansiinta dadka falalka amni darrada ka geysta gudaha Boosaaso, waxaana uu ku goodiyey in tallaabo cad ka qaadi doonaan ciddii lagu helo falkaasi.
Waxay ku xiran yihiin oo gabaad u yihiin dadka ganacsatada ah oo deegaanka jooga intaas iyo hay-adaha dowladda qaar u shaqeeyaa jira. Nimanka waxa weeye baabuurka soo siiyey wuxuu u shaqeeyaan dowladday u shaqeeyaan, hay-adaha dowladda, dowlad dad ka tirsan bay u shaqeeyaan. Baabuur bay wataan, baabuur dowladeed bay wataan, deegaankay joogaan. Ganacsatada nimanka dadka soo weeraray meelaha ugu qaalisan magaalada bay ka shaqaynayaan, hoteeladay joogaan, waxay joogaan kaalimaha shidaalka, waxay joogaan meelaha la yidhaahdo. Cidda hoyga siisay ee meeshaa joogta oo ay ku gabanayaan dhammaantood, annagu hadda wixii ka dambeeya waxaan u aqoonsanayna inay isku kiis yihiin.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse, ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland gacansiinta xarakada Al-Shabaab, waxaana shirka jaraa'id uu ku soo bandhigay lacagta Somaliland oo sida uu sheegay laga helay jeebabka ragga la qabtay.
Dadka gabaadka siiyana deegaanka wey, dadka ay ku soo gabanayaan deegaanka wey, gurigay degayaan, hoteelkay degayaan, meelahay ka yimaadeenna dee calaamadoodi lacaga hore badanna waa haynaa, kuwa badan baan haynaa oo kuwii ku dhintay Diindigle jeebkooda laga soo guray, qaar mushaar loo siiyey xataa aanu u malaynay in mushaar loo siiyey baanu haynaa, waana soo bandhigaynaa. Waxay caddaynaysaa taasi marka inay meesha ay soo maraan 90% iyo meesha laga soo ambabixiyaa inay tahay Somaliland. Lacagtoodaa caddaynaysa. Nin kasta oo dhinta jeebkiisa waxaa laga soo bixiyaa lacag baa laga soo bixiya. Markii koowaad ma ah, kuwo ka badan baanu haynaa. Waddada ay soo maraanna waa halkaa.
Dowladda Puntland ayaa sidoo kale soo bandhigtay saddex nin oo laba ka mid a dhaawac yihiin, kuwaasi oo sheegtay inay yihiin raggii soo qaaday weerarkii xalay. Maxamed Rashiid Cali wuxuu ka mid ahaa saddexda nin ee lasoo qabtay, waxaana warbaahinta uga warramay siday u soo qaadeen weerarkii xalay.
Cali marka in badan baan soo joogay koonfur baan waa soo galay, maxaan imaaday Gaalkacyo, kasoo tegey, haddana Boosaasan soo galay. Marka operation baan rabnay xalay inaan fulino. Operationka markii anaga fulin rabnaba oo howlgallo dhacay baan xal howlgalkii dhacay iyo intaa markaas gaari nala qalin, afar nin baan ahayn oo Al-Shabaab ah. Marka afartii ninna dhaawac baan wada noqonay, mid waa dhintay waa la dhahay, midna waa labana waa dhaawac. Aniga ugu roonaa liisoo wada, marka liisoo qabtay oo isbitaalka laga keenay.
Xarakada Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay mas-uuliyadda weerarkii xalay, waxayna baraha internetka ee afkooda ku hadlay ku sheegtay tira intaasi ka badan. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.